Waan fikiray buu yidhi, waan fikiray. Maanoo dhowr iyo 60 jir ah ayaa axad miskiid ka soo haleela. Dareen waxaa igu dhashay buu yidhi, aniguna haddaan sidaa ku dhintay inaan khasaaray, kuwaa jaamacadda noo dhigayna khasaare cad inay ku jiraan baan arkay buu yidhi. Kelimad jaamacadda aad dhigato xidhiidhka bini aadanka iyo allihii abuuray ka dhexeeya ma lagu dhigaa? Markaasuu yidhi, wallahi bilaan laguma dhiga buu yidhi. Maxaan dadka xagga Ilaahay aan ugu yeeraynaa? Waa in dadku ay cibaadaystaan, waa in dadku ay tukadaan, waa in dadku Ilaahay ku xidhmaan, waa in dadku Ilaahay raalligeliyaan. Maxaan wax u baranaynaa? Waxaan wax u baranaynaa innakuna inaan cibaadadeenna aan saxno, dadkana aan idhaahno warkaalada Ilaahay sidan u caabuda. Qaaradda North America annakoo joognaba nin Soomaaliya ayaa la noogu sheegay meel tuulo aad u fog. Markaasaan gurigiisii ugu tagnay. Markaasuu yaabay, xaggeed ka timaadeen? Dhulkaa baan ka imanay, Jabuuti iyo marka maxaa soo doonteen? Waxaan dadkan muslimiinta ee waddankan soo galay baan soo buuqannoo soo siyaaranay. Marka jamaacaddii intii kalena masaajidkaabay joogaane, waxaan rabnaa inaad naga raacdo oo jamaacadda inta kale aad soo salaanto ood iswaraysataan oo dalkiibay ka yimaadeen ay kaaga warramaan. Taa buu markaa isagu xiisaynayay. Dadka qurbaha jooga markaad u tagto, haddaad tidhahdo waan ku wacdina wacdi dhegayso, waxaa laga yaabaa 80% inay kaa baxsadaan. Laakiin markaad tidhahdo waddankii baan ka imanno, warbixin baan kaaga sidnaa, wuu xiisaynayaa waddankii. Una soo raacay. Waa taqaanaa Soomaalidu waa iska qoyso, waa la iswaraystay, waa la isgartay. Marka dad isaga qaraabo yihiin ayaa niman nala socda bay isgarteen. Markii dambe isagii la waraystay. Waa nin da'diisa lagu qiyaasay, aan ku qiyaasnay 62 jir meelahaas u ahaa. Markaasaa waddankii marka la joogay dowladdii ay jirtayna nin wax yaqaano waa la yaqaano, nin aad tacliinta maadiga u yaqaano buu ahaa. Markaasaa sheekhii bay wada kaftameen oo wuxuu ku yidhi, Sheekh Ismaaciil Ilaahay ha kuu naxariista, wuxuu ku yidhi, waar waddankii beriguu jiray dowladdii nin wax yaqaanaad ahayde, aqoontaadii halkan may ka shaqaysaa? May kama shaqaysa buu yidhi. Dee maxaad qabataa buu yidhi. Wuxuu yidhi jaamacad baan iska galay buu yidhi. Waxaan qabtay markaan waaye jaamacad baan dhigtaa buu yidhi. Maxaad barataa buu yidhi. Marka horeba aqoon kuma dhinayni. Wuxuu yidhi xidhiidhka dowladaha dariska ka dhexeeyaan bartaa buu yidhi. Markaasuu ku yidhi adiga iyo Ilaahay xiriirka naga dhexeeya ma barataa buu ku yidhi. Markaasuu yaa may jaamacadda aad dhigato xidhiidhka bini aadanka iyo allihii abuuray ka dhexeeya ma lagu dhigaa? Markaasuu yidhi wallahi bilaan laguma dhiga buu yidhi. Oo laguma dhiga haa. Waa hagaag. Tacliintan aad baranaysid adigoo dhowr iyo 60 jir ah goormaad ku shaqayn doontaa bal sheeg. Waxaan u aragnaa baa lagu yidhi inaad wakhti lumis ku jirto, wakhti lumis. Haddaad adiga oo dhowr iyo 60 jir ah xidhiidhka adigiyo Ilaahay nii dhexeeya aanad baranaynin, salaadda ma tukataa? Axaddii baan haleelaa oo maskiidka soo gaadhaa buu yidhi, kan inta kaleo dhan maba tukada buu yidhi. Gaaluu ku dhex jiraa, yuhuud buu la deganaa ninku, magaalo tuulaha yuhuud bu ay degan tahay. Wuxuu haddii adiguba aad baran xidhiidhka adiga Ilaahay nii dhexeeya, kuwa jaamacadda kuu dhigaya ee brofeseeraduna aynan oqoonin xidhiidhka ayakii Ilaahay u dhaxeeya, adduunkan iyo aakhira way tacab khasaareen baa lagu yidhi. Kelmadda marka jamaacaddu ay leedahay waxaa laga yaabaa si yaroo basiida inaad u tidhaahdo, laakiin qofku markuu Ilaahay dartii u socdo, dhaqaale uu diin ku bixiyo, danihiisa Ilaahay dartii uga tago, hadalkiisa Ilaahay saamayn buu geliyaa. Waa nala casheeyey ninkii, gaadhi baa markii gaadhigiisu iska qaatay gurigiisiibuu ku noqday. Salaadii fajar isagaa socda miskiidka noogu yimid. Wuxuu yidhi waryaada hee, hadalkaad xalay igu tidhaahdeen shalay galabtii waa ka seexan kari waaye buu yidhi. Waan fikiray buu yidhi, waan fikiray. Maanoo dhowr iyo 60 jir ah ayaa axad miskiid ka soo haleela. Dareen waxaa igu dhashay buu yidhi, aniguna haddaan sidaa ku dhintay inaan khasaaray, Kuwaa jaamacadda noo dhigayna khasaare cad inay ku jiraan baan arkay buu yidhi. Halkiibuu ninkii 10 cisho jaamacaddii ku raacay, alaabtii intuu soo qaatay. Kelimad dadku maanta, walaalayaal, waxaan u baahannahay inaan dadka innakuna Ilaahay aan kuwa ku xidhan aan noqonno, dadkana Ilaahay aan ku xidhno. Waxaan wax u baranayno waa intaas weeyaan. Adiguna Ilaahay ku xidhnow, dadkana Ilaahay ku xidh. Saddexdan baa diinteenna markay culammadu ay fasireen suuratu alcasri: alcilmu waalcamalu waaldacwatu ilayhima. Laba waa wasiilo weeyaan, dacwadda iyo tacliinta waa wasiilo, ghaayuhu waa cibaadada weeyaan. Maxaan dadka xagga Ilaahay aan ugu yeeraynaa? Waa in dadku ay cibaadaystaan, waa in dadku ay tukadaan, waa in dadku Ilaahay ku xidhmaan, waa in dadku Ilaahay raalligeliyaan. Maxaan wax u baranaynaa? Waxaan wax u baranaynaa innakuna inaan cibaadadeenna aan saxno, dadkana aan idhaahno warkaalada Ilaahay sidan u caabuda.